Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si weyn u difaacay muddo kororsiga loo sameeyey dowladdiisa, isaga oo runta u sheegay beesha caalamka, fariin adagna hawada u marsiiyey dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Farmaajo oo bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu ku difaacayo go'aankii baarlamaanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo war cusub ka soo saaray ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, si adag oo deg deg ahna u dalbaday in dib loo bilaabo wadahadallo aan lahayn wax shuruuda. Muxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka yidhi fariintii kululeed ee ka soo baxday Midowda Afrika laguna cambaareeyey muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay arrinta keliya ee Madaxweyne Farmaajo ku qasbaysa inuu aqbalo qaraarkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay soo saareen kuna baaqaysay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni? Xog ayaan idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo taageeray go'aankii ay Midowda Afrika ku cambaareeyeen muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Madaxweyne Farmaajo oo weli raadinaya taageero caalami ah, iyo Madasha Badbaado Qaran oo hal arrin oo la yaab leh ka dalbatay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 24-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijka Wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadiina idinkaoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Buffalo News ee ka soo baxa magaaladii uu ku noolaa ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku difaacay muddo kororsiga ee 2da sana ah ee loo sameeyey dowladdiisa federaalka ah. Wargeyska ayaa sheegay inuu waraysiyo taxanaha yeeshay amaba la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ku adkaystay 2da sano ee loogu daray, isagoo ku tilmaamay isbeddel ku yimid qaabka doorashada. Waxaan dadka gaarsiinaynaa geedi socod dimuquraadi ah oo dhab ah oo dadku ay si xor ah u codayn karaan oo ay u dooran karaan hogaamiyaashooda, ayuu yidhi isaga oo telefoonka lagu wareystay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan halkan ku soo gaarnay markii muddadeennii ay dhammaatay bilo ka hor, sababtoo ah waddanku ma awoodi karo faaruq siyaasadeed iyo awood bannaan, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in tallaabada uu sameeyey baarlamaanka inay u oggolaatay inuu sii joogo xafiiska si looga fogaado firaaqo xagga hoggaaminta ah. Madaxweyne Farmaajo oo la weydiiyey inta ay qaadan doonto sii joogitaanka xafiiska ayaa ku jawaabay: Marka ilaa inta ay doorasho ka dhacayso, ilaa ay doorasho dhacdo, xafiiska ayaan sii joogi doonaa, maxaa yeelay kama tegi karno. Yaa dalkan hoggaamin kara haddaan baxo? Sababtoo ah waxaad u baahan tahay ee dowlad sharci ah oo xilka la wareegaysa sharci ahaan iyadoo loo marayo doorasho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa difaacay muddo kororsiga una yeelay magac kale, isagoo yidhi: Tani ma ahan muddo kordhin, tani waa isbeddel ku yimid qaabkii doorashada. Waxay u baahnaan doontaa waqti in loo sameeyo doorashadan. Dabcan doorasho dadban ma ahan doorasho, waa nidaam xulitaan oo hogaamiyaasha qabiilada ayaa ah kuwa xulaya xubnaha baarlamaanka, kuwaas oo iyaguna doorta madaxda fulinta. Waxa uu ku dooday madaxweynaheenna in doorashada uu diyaarinayo ay tahay mid hal qof iyo hal cod ah oo siinaysa muwaadin kasta xuquuqda codbixinta, rajana ka qaba in waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay taageeri doonaan. Markii la weydiiyey inuu ballan qaadayo in uu si nabad ah ku wareejiyo haddii qof kale loo doorto ee xilka madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: Haa, xaqiiqdii gebi ahaanba shaki la'aan ayay taasi ku dhacaysaa, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waraysi xasaasi ah siiyey wargeys laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen inay si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ee ku aadan hannaanka doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in khilaafyada sii socda ee ku aadan hannaanka doorashada aysan baabi'inaynin oo keliya horumarkii ee dhibka laga soo maray, balse sidoo kale Ay dhibaato ku yihiin ee xagga dadka iyo la dagaalanka waxay ugu yeeraan kooxaha argagixisada. Waxay sheegeen in heshiis laga gaaro doorashooyinka uu taageerayo fududeynta iyo wadista horumarka dadka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale dhinaca kale taageereen qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, iyaga oo sheegay in uu yahay go-aankaasi mid loo baahan yahay in lasii raaco. Waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay xaliyaan arrimaha harsan, ayna hormariyaan ee danta shacabka Soomaaliyeed marka hore, ayna si deg dega isugu raacaan hanaan doorasho oo leh waqti cayiman. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isagu marba mar ka dambeysa waxa uu qoraallo isdabajooga usoo dirayaa madaxda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ka dalbanaya in dib loogu laabto wadahadaladii ka socday Afisyooni iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka Soomaaliya uu isagu shaaciyey in uu ka gudbay amaba uu laalay arrintaasi, doorasho cusubna dalka ay ka dhacayso oo 2 sano dowladdan ay iyadu markaasi sii joogayso. Dhinaca kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in go-aanka Midowda Afrika ee la xidhiidha ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo habka ay uga hadleen, taasi oo ah wax aan horey looga filanaynin. Sidaasi oo ay tahayna, Madaxweyne Farmaajo uu ku qasban yahay in uu qaato. Doctor Jibriil Cali Maxamed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ohio dalka Maraykanka waxa uu sheegay in arrintan ay wejigabax ku tahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay soo dhoweyneyso in Midowda Afrika uu qaato dowrka fududeynta si saamilayda siyaasadeed ee dalka ay ugu heshiiyaan hanaanka doorashada ee xilligeedii lasoo dhaafay. Arrintan waxay soo baxday kadib markii dhowaan wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegay caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa Madaxweyne Felix Tshisekedi oo haatan ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Doctor Jibriil waxa uu qabaa in booqashadii Madaxweyne Farmaajo ee Kongo iyo kulankaas uu dhiggiisa la yeeshay ay qasbayso inuu hadda u hogaansamo warka ka soo baxay Midowda Afrika, waana arrinta keliya ee ku qasbi karta in Madaxweyne Farmaajo uu isagu qaato qaraarkii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ee sheegayey in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii Afisyooni, dibna loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan, Warqaad TV-na waaad nagala socotaan. Midowda Yurub waxa uu taageeray go-aankii ka soo baxay Golaha ee Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Midowda Yurub ayaa taageeray go-aankii ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ee lagu cambaareeyey muddo kororsiga 2da sano ah ee loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell, ayaa sheegay in go-aanada Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay yihiin kuwo muhiim ah oo la soo dhoweeyo. Borrell ayaa sidoo kale sheegay in uu soo dhoweynayo baaqa ku saabsan inay kulmaan ee dalalka ciidamada ee ku tabaruca ee AMISOM loo yaqaano si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa ka codsaday AMISOM inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ee kulan arrintan ku saabsan ay yeeshaan dalalka ciidamada ku tabaruca Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu diyaar u yahay in uu si dhow ula shaqeeyo ergeyga Midowda Afrika, islamarkaana wuxuu codsanayaa deganaansho iyo in laga fogaado ficil kasta oo kasii dari kara xiisadda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa dhabarjab weyn ku noqday Madaxweyne Farmaajo kadib markii ay ku baaqeen in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, waxa ayna meesha ka saareen muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo arrintaasina si weyn u cambaareeyey kuna tilmaamay in uu yahay go-aan aan waxba u taraynin ee ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Ugu dambeyntiina, Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxa ay soo dhaweysay go-aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika oo lagu cambaareeyey muddo kororsigii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo go-aankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay iyagu qaateen ee muddo kordhinta ahaa. Haddaba madasha waxa ay dalbadeen in si deg deg ah arrintaasi loo fuliyo, iyaga oo si la yaab lena u dalbaday in Midowda Afrika uu ka dhabeeyo go-aankii uu qaatay. Qoraal ay Midowda Afrika u direen Madasha Badbaado Qaran ayay ku bogaadisay hawsha AMISOM ka hayso Soomaaliya iyo muddada dheer ee ay ciidamadooda sugayeen amniga Soomaaliya oo ay u horeen, bay yidhaahdeen, naftooda, waxayna go'aanada Midowda Afrika sheegeen Inay ka turjumayaan sida uu xog ogaalka ugu yahay xaaladda dalka. Madasha waxa ay Midowga Afrika ugu dambeyntii ugu baaqday inay deg deg u dhaqangeliyaan ee go'aanadii ka soo baxay golaha, ayna bogaadisay ergeyga Midowga Afrika usoo magacaabayo Soomaaliya, waxayna caddeeyeen in ay diyaar u yihiin doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo xor iyo xalaal ah, islamar ahaantana la isla ogol yahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.